Aan iskii baro, magacaygu waa Cabdifataax Xasan Xuseen. Waxaan ku magac dheerahay Xareed. Waxaan ahay agaasimaha guud ee telefishinka Rays ee maanta halkan aynu xafladiisa u joogno ee aynu ku daahfurayno. TV-ga Rays, sidaad magaciisaba ka aragtaan, horta ugu horeyn waa Rays, waa magac Soomaali oo pure oo saxa. Haddii aan idiin faahfaahiyana, waxa weeye marka dhibicda roobku ama roobka oo dhulka ku dao, carrada yaro udubta ee ku meesha taalla. Marka magaca Rays horta saasuu ku yimi. TV-gan oo ah TV Soomaaliyeed oo markaasi ay hindisihiisa leeyihiin dhalinyaro, wuxuu noqon doonaa hubaal TV ka duwan telefishinada kale ee Soomaaliyeed ee markaasi shaqeeya. Wuxuu ku dhisan yahay afkaar fog oo markaasi dhalinyaradaasi ay tuseen inay muhiim tahay in dalka iyo dadkaba markaasi lagu horumariyo. Hubaal waxa ah mar kasta oo dadka la bedelo, waxa weeye habfikirkooda iyo noloshooda, hubaal waxaa in dalkuna markaasi uu isbedelayo. Marka in dalka la horumariyo, horta waxaa ka horeysa in dadka la horumariyo. Dadka marka la horumariyo ayuu dalkuna horumaraya. Marka waxaanu awoodda saari doonaa qodobo badan markaasi oo aanu dalka iyo dadkaba ku horumarinayno. Wuxuu noqon doonaa telefishon meel kasta oo Soomaali ay jirto baahiyahooda iyo duruufahooda iyo noloshooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiinba soo kofargareeya oo soo baahiya. Waxau noqon doonaa telefishon madax bannaan oo markaasi sida saxda ah ee mihnada warbaahintu ay dhigayso u shaqeeya. Waxa uu noqon doonaa telefishon dhexdhexaadnimo ah oo dhinacna aan godob ka gelin. Waxa uu noqon doonaa telefishon inta badan ay iska dhex arki doonaan bulshada Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Siyaasaddiisa iyo qorshayaashiisu aad bay u fog yihiin. Inta badan telefishinada Soomaalida leeyihiin waxaa lagu canaantaa ama lagu dhaliilaa in aanay lahayn qorshayaal fog. Marka that's why ay marka uu TV-ga ugu badani 10 sano jiro uu markaasi dib usoo dhaadhaco. Marka qorshayaashiisa iyo siyaasadiisu, siyaasadda TV-gana ku aasaasnay waa mid aada u fog oo markaasi noqon doona mid TV-yada kale aada uga duwan. Telefishinkani Rays TV waxa uu kaga duwan yahay telefishinada kale, waxa uu focus ka saari doonaa oo uu awooddiisa isku geyn doonaa socialka, macnaha baahiyaadka ay bulshadu u baahan yihiin. Waxaanu qaban doonaa barnaamijyo aada u badan. Waxaa naga reeban oo markaasi naga mamnuuca oo aan hortiina ka ballan qaadaynaa in TV-gana aanu noqonin TV dan gaara u adeega. Waxaanu hortiina ka ballan qaadaynaa in TV-gana aanu noqon TV cidna sumcaddiisa iyo karaamadiisa ku duula. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in TV-gan uu noqon doono mid ku shaqeeya ahdaaftiisa isagoo aan dhinacnaba u xaglin doonin. TV-ga Rays si gaara waxa uu u focus garayn doonaa oo uu diiradda u saari doonaa qodobada ay ka mid yihiin socialka, oo markaasi aan ka shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa. Waxa uu noqon doonaa platform ay markaasi iska dhex arkaan aqoon-yahanka dalka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo cid kasta oo markaasi loo arko in dalka iyo dadkaba ay horumarkiisa ka shaqayn doonaan. Waxaanu ka shaqayn doonaa iyadana oo aanu baahin doonaa barnaamijyo sports ah oo markaasi dhanka ciyaaraha ah. Waxaanu baahin doonaa barnaamijyo cilmi ah oo markaasi aqoonta iyo dhaqanka iyo afkeenna Soomaaliyeedba markaasi aynu dib ugu soo celin doono. Waxaanu qaban doonaa tartanno, waxa weeye dhalinyarada aan u samayn doono, dhalinyarta iskuulka aan u samayn doono, dhalinyarada aqoon-yahanka aan u samayn doono, barayaasha jaamacadaha aan u samayn doono. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidii dalkan iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan baahiyaha ay u baahan yihiin aan usoo gudbin doono. Sidoo kale muhiimadayda koowaad waxa weeye in aanu dhalinyarada waxa weeye wacyigelino. Muddooyinka u dambeeyey aada buu dhaqankeennii aada moodaa iyo weliba afkeenniba inuu sii dabar go-ayo. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidii aanu dib usoo noolan lahayn, ugana shaqayn lahayn sidii dhaqankeenna iyo afkeennuba uu u meel mari lahaa. Because of dal kastaaba waxa uu ku dadaalaa sidii uu dhaqankiisa iyo afkiisa u ilaashan lahaa. Innagu dhaqankeennii, dhalinyarteenna ugu dambeysay, wixii ka dambeeyey jiilka 30-ka ilaa ka yar, waxayd moodaa in waxa weeye ay aada dhaqankoodii uga sii doorbayaan. Markaa dib baanu usoo celin doonaa arrimaha dhaqankaanu focus ka saari doonaa. Markaa TV-ga Rays TV ma noqon doono TV waxa weeye la mid ah ama raacay dariiqa ay telefishinada kale ee Soomaalidu leeyihiin ay raacaan.
Barnaamijyada aanu soo saarno ayaad ka dheehan doontaan, makhraatiguna idinku ayuu noqon doonaa haddii Allaha awoodda leedmo. Waxaanu soo koobi doonaa wararka aadka indhaha bulshada u soo jiita. Waxa aanu xadidi doonaa waktiga wararka, maadaama oo inta badan telefishinada Soomaalida lagu yaqaano in warka dhacay 8da subaxnimo amaba 2 saac uu ku jiro ilaa iyo 6 saac habeenimo. Waxuu noqon doonaa warar abdheyda oo marba wixii soo kordhaa. Wuxuu noqon doonaa warar kooban oo macnaha iyo ujeedka aanu ka soconno waxa weeye ka turjumaya. Waxaa wariyaashayda ka mamnuuca oo aanu waxa weeye ka mamnuucnay in ay ku shaqeeyaan waxa la yidhaahdo qabaxda amaba shuruurka. Marka ninka wariyaha ah ee Rays TV ka shaqeynaya waxa uu noqon doonaa nin dhisan, waxa uu noqon doonaa nin baahiyihiisa oo dhan la dabaray, si uu isaguna markaasi uga shaqeeyo wax kasta oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedba ay ku horumarayaan. Marka aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxa aanu wakti siin doonaa oo time ka siin doonaa oo waxa fursad aanu ka siin doonaa ganacsatada Soomaaliyeed inay iyaguna waxa weeye ay ka dhex arkaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa raadraaca taariikhda amaba waxa weeye waxyaabaha xasuusta leh waxaa ka taga dadka siyaasiyiinta un baa la yidhahdaa, waxa weeye ka sheekeeya jabkooda iyo halkay usoo mareen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed si ganacsatada ay markaasi waayahooda iyo noloshooda halkay soo mareen iyo halkay kasoo bilaabeen ba ay wax badan iyaguna dariiqooda u maraan, waxaanu tusi doonaa barnaamij ah ku dayo amaba ka baro waxa weeye qofkani dhabbihii uu raacay iyo dhabe ka duwan ba adigu aad samayn karto. Marka aada iyo aad baan usoo koobayaa, waan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baa waktigeena qaaliga aadna siiseen. Sidoo kalena waxaan idiin ballan qaadaynaa in daldaloolooyinka dalka ka jira ee madaxda siyaasaddu ay sameynayaan inaanan daaha ka qarin doonin oo daaha aanan saari doonin. Waxaanu sidoo kale idiin ballan qaadi doonaa in horumarka dalka ay ka sameeyeen madaxda dalkeenuna inaanan qarin doonin. Marka wixii wanaaga la sameeyana waanu baahin doonaa, wixii dhaliilana waxa weeye waan baahin doonaa si loo toosiyo. Marka dhaliishaada lagu sheegay minis waa istoosi, maaha xumaan in loo qaato. Marka mar kasta oo waxa weeye qaladaadka madaxdu ay sameeyaan lasoo bandhigo, yaanay u qaadan inay taargad yihiin, laakiin waa inay u qaataan waxaan waa qalad aynu saxno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Barasho wanaagsan iyo TV-good si dhow ugu xidhnaataan.